Walaala, gabar ma dhibaano biyuura ma weyda ama gabooye ah. Yaa wuxuma naga shita macaan yihiin. Mid walba u ooyahayo waa nin ma dhibaana. Naag baa la ii diida, reer hebeeleh. Ma arkin gabar dhahaysa reer gabar baa nin baa la ii diida, maana arkin. Waa idinka nimankaa waxaa yidhahdaa maalin walba. Waraadha ma dhadhan baa jira. Waa ninkii Daa'ud Xanfar haan dhegaystay waraysigiisa. Wuxuu yidhi 30 sano maan seexan oo reerkeeda la quursadaan la seexan kari waaye. Labo, naag Soomaaliyaan doontay, waa la ii diiday. Warbar horta kaala, reerkiina lama yaso ee waa la takooraa. Labay kala yihiin labadaas. Reerkaaga waxaa lagu takooraa isirkooda, fahamsa? Yaa la takooraa marka? For example, qofka hadduu cudur ku dhaco, meel baa lagu soo xiraa iyadoo laga baqayo in dadka kala gaarsiiyo. Dan baa meesha loogu soo xiraa iyo naf, fahamsa? Soomaalida marka nama yasta ee wayna takooraan, isirnacayna weeye, ma ahan. For example, hadda beesha Jareer Weyne idima caayahaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa laandheeruhu iyo dadka jileeca siday u fakeraan adinka markay idin arkaan. For example oo kale, waxay aaminsan yihiin inay kaa qurux badan yihiin, kaa tima jilicsan yihiin, kaa sandhuuman yihiin, kaa physical shidan yihiin. Waxay aaminsan yihiin isirkaaga ma necba ee adiga sidaa u egtahay necb yihiin Soomaalidu, fahamsa? Marka muuqaalkaaga yasaan. Okay, tan oo kale hadda fiiri, Jareerweyne lama takooro ee waa la yasaa, laakiin midgaha waa la takooraa. Takoor takoor abaa la takooraa, fahamsa? Waxaa lagu takooraya waxaa ka mid ah, anigu intaan hadda soo ogaaday oo soo baaray, xilligii gumaystaha midguhu waxay lahaayeen dhulal baaxad weyn oo ay ka mid yihiin dhinaca Somaliland. Waa soo hubinayaa, laakiin dhinaca barigan kuu sheegaya Sool iyo Sanaag, tan hadda laga samaynayo maamulka iyo Xaafuun waa meelihii ugu dambeeyey oo ninkan yidhaahdo gumaystuhu waqtigii baaruudda waddanka keeneen sida cad looga qaatay. Ayaga laftigooda baa qoray, annagu maana qorin. Fahamtid? Marka si aysan dadkan u badan, waxaa rabay in ay tarankoodu yaraado si ay minority u noqon, because minority ma aan ma dhibaan ilaa haddaysa ahayn, iyadoo saas laysku dayayay oy tiradii ka bateen, ma fahmaysa? Marka waa isirnacayb iyo takoor ee ma ahan yasmo. Kow, maxaa adiga kuu geeyey gabadh naag qaryada? Walaala, gabar ma dhibaano biyuura ma weyda ama gabooye ah. Yaa wuxuma naga shita macaan yihiin. Mid walba u ooyahayo waa nin ma dhibaana. Naag baa la ii diida, reer hebeeleh. Ma arkin gabar dhahaysa reer gabar baa nin baa la ii diida, maana arkin. Waa idinka nimankaa waxaa yidhahdaa maalin walba. Waraadha ma dhadhan baa jira.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, gabadhan waxay ka hadlaysay waxaa weeye waa fanaanka weyn ee Daawud Xanfar. Daawud Xanfar maalin hore wareysigu bixiyey nin aan Subeer ka wada shaqeyn jirnay oo Maxamed Ducaale la yiraahdo, RTM wada joogi jirnay hadda ka hore, yaa horta wareysiga ka qabtay. Marka ninkan Daawud Xanfar waxaad moodaa inuusan diyaarsanayn amaba ay jiraan wax kale oo u isticmaalay. Masii gelay. Wuxuu ku luuqeeyey heestii Madhibaan waa madaxda Soomaal yuu ku luuqeeyey. Markaad aragto heestaas qaabka uu luuqeeyey iyo heestii siday ahayd, wax isku dhow iyo wax xataa isku soo istaagi kara maaha. Nag uu kari waayo. Wuxuu ka hadlay Takoor iyo yasitaan iyo waxyaalo tiro badan oo lagu hayo beeshiisa yuu ka hadlay. Ma run mise been? Xilligan hadda la taagan yahay takoorkii la takoori jiray beelaha Gabooyo, Madhibaan iyo Xarar waxoo dhanba in uu soo dhammaaday bay u badan tahay 90%. Markaas saa aan ku leeyahay, ani dhulka aan ka imid, deegaan ahaan aan ka soo jeedo, waan wada degi jirnay, waan kala guursan jirnay, mana jirin waxan. Waa dhaweeda social mediahan waxa markay soo baxeen unbaan maqalnay oo dad lama guursado iyo kan weeye oo haddaa guursato maxaa dhacaya, ma ogi waxa dhacayo unbaan maqalno. Laakiin waagii hore dad aan isku milano, isguursano oo wixii bay yay ahayd. Marka meelihii ay ku dambeeyeen ay ugu darnaayeen Somaliland, Puntland, Kililka Shanaad amaba dowlad deegaanka Soomaalida, meelo yar baa yaa jiray ay xoog u darnaayeen, dadka aada loo takoori jiray. Kuwiina hadda waxaad moodaa inay sii wiswisleynayso, sii dhammaanayso ayaad moodaa. Laakiin gabadhan baa xujo hor dhigtay, waxay tiri: "War annaga ma hayno gabar cabanayso ee waa maxay raggan wada cabanaya ee leh gabar baa lay diiday? War ama gabdhihiinni kuwiinni maad guursataan, xaggeed u cararaysaan, u yaacaysaan oo meel kale oga dhacaysaan?" Waa xujo meel loo dhaafa aan lahayn bay hor dhigtay, blog bay ku horgudubtay dhob. Waa run, Soomaalidu waxay dhahaan: cid aad taqaano guurso, waxaa taqaano aad dhasheeda. Cid aad taqaano ka guurso, waxaa taqaano aad dhasheeda. Marka waraysigiisii, marka wiilkaas xitaa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga insi iyo jin iyo wax walba kulli waan ka guursadaa." Qiso asagii jin dhex martay baa yaa yidhi: "Bal noo sheeg," oo hadda ka hor uu saa u taabtay, wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Amar uma haysto, amar uma haysto, mana sheegayana." Isagaa soo geliyay sheekada. Waa markaan kuleeyahay ninkan waraysiga uma diyaarsaneen, iska soo tuur inuu ahaa waad moodaa. Waraysi u diyaarsanaa mataqaana ma ahayn. Marka wiilka Maxamed Ducaale su-aalaha aada ugu celcelinayay, u tuurtuurxeynayay, laakiin asaga waxaad moodaa toos barnaamijkaas wuu ka dhacsanaa. Waraysi dambe iyo dib dambe in iskugu noqdo ma ogi. Kaas waxaa weeye waan dhamaystay aniga, waan u bogi waaye, waayo gabidhac badan baa ayaa ku jiray, gabidhac fara badan ayaa ku jiray. Marka waraysi toos ah oo xamaasad leh oo wuu ahaa waraysi, wuu ficnaan lahaa, laakiin Daawud oma diyaarsan arrinta iyada ah. Marka calaa kulli xaal gabadhaas waxay ka hadashay iyada lafteeda. Marka beele haddana ayay cayday, waxay tiri: "Annaga markaan nahay beelahaas iyaga ah waana la heeb soocaa, waana la takooraa, laakiin nalama yaso. Soomaalidu waxay annaga wayna heeb soocaan, laakiin beelaha Jareerweyne way yasaan," bay tiri. Marka iyadana beesha Jareerweyne iyo halkaas mataqaana god ee ugu gashay. Marka reer Jareerweynaha kolley yaa gabadhaas xaal iyo xumeyn weydiisan doono, iyagaa la xisaabtami doono. Intaasa barnaamijkan aan kusoo afeeri dawala wadaaga saaxiibadiin.